Weligaa ma isweydiisay sababta Soomaaliya aanay u dhaafin hal meel, hal wareeg iyo hal dabin? Sannad walba, bil walba iyo maalin walba hal filim oo isku mid ah ayaa laynoo shidaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa sababta dhabta ah ee Soomaaliya hortaagan. Maxay tahay cuqubada ku habsatay ee ka dhigtay giraan ku meeranaysa hal meel? Waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo muhiim ah. Ma aha keliya hadal laysku raacsan yahay, balse waa xaqiiqooyin aan soo ururiyey oo inta badan aan laga hadal. Qodobka koobaad, siyaasad ku dhisan qabiil. Wax yar aan falanqayno qodobkan. Marka xilalka dowladda lagu saleeyo qaab qabiileed, waxaa meesha ka baxa aqoontii, kartidii iyo waayo aragnimadii qofeed. Waxaa xilka helaya dad aan u qalmin, qof aan aqoon iyo mas'uuliyad u lahayn waxa uu qabanayo. Marka xilka loo dhiibo qof noocan ah, shaqadii uu hayay waxay noqonaysaa mid fadhiid ah oo fashilmaysa, waxaana meesha ka baxaya horumarkii lagu dhaqaaqi lahaa iyo dadaalkii waxqabad. Qofku marka uu yaqaano waxa uu qabanayo, wuxuu samaystaa bartilmaameed ku hagaya goolkiisa. Qabiil marka lagu maamulo dowlad wuxuu noqdaa caqabad is-hortaagta horumarka dalka. Marka qofka xilka qabanaya ay doortaan odayaal qabiilkiisa ah, badanaa wuxuu dareemaa inuu reerkiisa ugu fadhiyo kursiga, halkaasna waxaa ka baxa dantii qaranku lahaa. Tanina waxay keentaa inuu danta qabiilka ka hormariyo ta qaranka. Qodobka labaad, musuqmaasuq joogto ah. Lacag walba oo dalka soo gasha, ha noqoto mid deeq ama mid cashuur ah, badankeed ma gaadho meeshii loogu talagalay. Musuqmaasuqu wuxuu dilaa hoosna u dhigaa kalsoonidii shacabku ku qabi lahaayeen dowladda. Kharashaadka dowladda soo gala ee ah cashuurta dadku ay bixiyaan si sax ah looma maamulo guud ahaan dalka. Micnaha meeshan ku duugani keliya kama turjumayo in madaxda sare oo keliya ay qaataan mas'uuliyadda musuqmaasuqa. Mas'uuliyadda musuqmaasuqu ma saarna keliya madaxda sare, balse waxay ka bilaabataa hoggaanka kore ilaa ka loo talinayo. Marka hoggaanku xun yahay, aanay jirinna kala dambeyn iyo isla xisaabtan, waxaa meesha ka baxa dhaqankii wanaagsanaa, wuxuuna isu beddelaa dhaqan dhuumaalaysi ah oo tuugnimo ku dhisan. Qof kasta meesha uu ka soo gaadho ayuu ka midho goostaa. Marka lacag la lunsado oo waxqabadku meesha ka baxo, waxaa luma kalsoonida cashuur bixiyayaasha, waxaana ka dhasha horumar la'aan, gaajo iyo sixir barar. Lacagtii dalkuna koox gaar ah ayay gacanta u gashaa, dadkuna waxay noqdaan kuwo baahan. Qodobka saddexaad, faragelin shisheeye. Soomaaliya ma ahan dal si buuxda u madax bannaan. Waxaa jira dalal badan oo dana gaar ah ka leh. Dalalkani waxay danahooda gaarka ah ku saleeyaan kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka, kalluunka iyo macdanta. Sidoo kale waxay daneeyaan saameynta siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee badda Geeska Afrika. Soomaaliya waa waddan kheyraad badan, balse dadkeedu kama faa'iidaystaan kheyraadka ku jira dhulka iyo badda. Dhulka Soomaaliya waxaa degan qabaa'ilo kala jaad ah, lagumana heshiin saami qaybsiga. Qaabaysanka siyaasadda Soomaaliya ayaa dalalka qaar ay u arkaan mid laga dhaxli karo fursado waaweyn oo dhaqaale lagaga samayn karo. Danaha waddamadan waxay mararka qaar saameyn ku yeeshaan go'aamada gudaha ee Soomaaliya. Horjoogayaasha maamul goboleedyadu waxay galaan heshiisyo dalal shisheeye si ay u helaan taageero dhaqaale, Farsamo iyo mid amni. Sababta maamul goboleedyadu dowladda dhexe aysan mar walba uga amar qaadan. Maamul goboleedyada ayaa ah awoodda federaalka ee ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo aan si buuxda loo xadidin. Tani waa meesha dhibku ka dhashay een ilaa hadda xalka loo helin. Heshiisyada qaar iyo saami qaybsiga ayaa mararka qaar khilaafyada ugu badani ka dhashaan. Nambar 4, saameynta dagaalada. Walow uu dalku ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye, haddana weli dadka qaar maskax ahaan ayay ugu sii jiraan. Qof walba wuxuu kan kale u arkaa cadow ama tartame. Taasina waxay wiiqdaa isdhexgalka iyo wada qaybsiga danta guud. Nidaamka dowladeed ee Soomaaliya wuxuu ku soo biyo shubtaa laba qabiil oo waaweyn. Hadba qabiilka madaxweynaha noqdo mooyee, qabiilka kale mucaarad. Siyaasadda qabiilka ku dhisan ee Soomaaliya waxay u eeg tahay mid aan dhali doonin xornimo, wadajir iyo wax wada qaybsi haddii aan sidan wax laga bedelin. Saami qaybsiga qaab qabiileedka ku dhisan ee 4.5 ayaa siinaya qabiil kasta inuu difaaco danihiisa gaarka ah. Inta qabiilku ka weyn yahay qaranka, Soomaaliya waxay taagnaanaysaa halka ay taagan tahay oo u dhiganta ijiid aan ku jiide. Marka xilalka lagu saleeyo qaab qabiil ku dhisan, nin kasta wuxuu wax u qabtaa qabiilkiisa, balse nasiib darrada jirta ayaa ah in aan ilaa hadda lahayn hal nin oo xilalka ugu sarreeya ee dalka soo qabtay oo reerkiisa hal ceel oo biyo ah u qoday. Nin kasta waxa uu kursiga ugu fadhiistaa danihiisa gaarka ah. Dadka aaminsan qabiilka ee ku faana in nin reerkooda ahi uu xilka ugu sarreeya ee dalka uu hayo ayaa noqda ka ugu liita ee ugu isha daran. Wakhti iyo tamar ayay ku lumiyaan dhawaaqa dheer ee dhagaha u daran ee ah reerkayaga ayaa maamula dalka. Faan mooyee faa'iido ma laha, balse natiijadu waxay dhashaa qowda maqashii waxna ha u qaban. Nin kasta oo kursiga ugu fadhiista reer ahaan waxa uu uga faa'iidaystaa shaqsi ahaan. Rajada dhalinyarada. Dal walba waxa uu leeyahay dhalinyaro. Dhalinyaradu waa lafdhabarta dal walba oo adduunka ka jira. Haddii aan la siin fursad ay ku horumariyaan hamigooda, aragtidooda iyo mustaqbalkooda, waxaa imaanaysa in ay rajo beel noqdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan waxay qabaan hal fikir oo ah inay ka haajiraan dalka, waxaana isugu jiraan kuwo horay u baxay, kuwa badaha iyo saxaraha ku dhintay, kuwa la haystayaal ah oo dad u afduuban, iyo kuwa dhaqaale ay ku baxaan aan haysan, balse ku rajo weyn inay maalinuun ka bixi doonaan dalka. Tani waxay muujinaysaa marka fursad la waayo in la doorbido nolol ama geeri. Waa go'aan xanuun, dhimasho iyo walaac wata. Dhalinyaradu waa lafdhabarta samaysa dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Soomaaliya hal meel kuma joogto. Nasiib xumo waxay u joogtaa go'aano qaldan oo weli la sixi karo haddii aan beddelno fikirkeenna oo aan wada qaadanno mas'uuliyadda qaranka. Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan lugihiisa ku istaaga. Soomaaliya waxaa ragaadiyey colaado, musuq maasuq iyo kala qaybsanaan muddo dheer soo socotay. Horumar ma imaan karo ilaa aan hagaajinno, dibna u saxno khaladaadkeenna. Dalkan innaga ayaa leh, haddii qalad dhacay, yaan lagu eedayn qabiil ama qof gaar ah. Midnimo, wadajir iyo daacadaan ugu adeegno dhammaanteen. Xalka ugu dambeeya ayaa ah inaan gacmaha isqabsanno oon si wadajir ah u wacyigelinno dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Ha hilmaamin subscribe, like iyo share muuqaalkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.